Goob hadal badan laga jeediyo ma aha, waa goob tacsi iyo tiiraanyo. Maxamed iyo Cabdigarane waa laba nin oo runtii ehelna nahay, qaraabana nahay, iskuna baranay siyaasadoo meel kasoo wada galnay, kana wada tirsaneen baarlamaankii sideedaad, waa iga dambeeyeen kii sagaalaad labadoodaba. Ninna halgankii muqaawamada yuu ka mid ahaa gudaha, Maxamedne halgankii aan dibadda ka wadnay oo siyaasiga ah ayaan isku baranay waagaas labadaba, inkastoon qaraabo dhow nahay. Waa uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dadka goobta joogo walaalahood ay u horeeyaan iyo ehelkoodii, wiilashooda intaba iyo dhammaan asxaabta. Runtii munaasabadda noocaan waxaan u sameynaynaa inaan xusno oon weyneyno maqaamkooda waaye, la xasuusto inay qeyb ka ahaayeen dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya, waqti badan iyo nafur badan iyona soo geliyeen iyo juhdi badan intaba. La xasuusto oo mudnaantaas aan ku xasuusanay mudan yihiin, si dadka ka shaqaynaya danta guud ee ilmahooda uga soo tegay oo naftooda u horay u dhimanaya ay beri ixtiraam iyo qadarin ku hayaan. Ummadahana saasay sharaf iyo karaamad ay ku yeeshaan. Tacsidaan ma aha inaan iska ooyeyna keliya, laakiin waxaan xusaynaa maqaamkii ay ku lahaayeen dowladnimada iyo dib u dhiska Soomaaliya, khaasatan arrimaha dowladnimada iyo nabadda. Inaan xasuusanno ayaa waajib nagu ah, si dhammaanteen inta hadda ku mashquulsan beri ay qadarin iyo ixtiraam intaas la eg la helaan. Qofka xasanaadkiisa iyo wanaaggiisa Ilaahay buu ku leeyahay, laakiin dadka wuxuu ku leeyihiin inay wuxuu qofka mutaystay ay marsiiyaan, ay mudnaanna siiyaan. Waana ka filaynaa dowladda saas oo kale inay yeesho. Runtii waxyaran ku dari lahaa, tacsiyada waa kala labo. Tacsidan iyo tiiraanyadan aan u fadhino ay Maxamed iyo ku dhinteen Gaarane ma aha mid dabiiciya maaha. Caadatan tacsida markay dabiici tahay oo si dabiiciya qofka u dhinto oo reerka laga dhinto, markaasaa la tacsiyeeyaa, markaasaa tiiraanya la sameeyaa, markaasaa laysku baroordiiqaa, markaasaa qur-aan iyo wardi la akhriyaa. Laakiin haddii lagugu soo duulo oo dadkaaga la laayo, tiiraanya tacsi lama dhigo, waa la iska celiyaa cadowga kugu soo duulay. Annaga marka hadda wixii aanba kala saari la'nahaba. Normal bini aadanka markuu nool yahay oo noloshiisa nool yahay, waxa si dabiici ugu dhacaa waxaasaa laga tacsiyeeya. Laakiin haddii 400 la dilay, haddii xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii la laayo, taasoo kale tacsi ma ah. Taasoo kale waxay u baahan tahay in laga falceliyo oo cadowga dadka laayay oo na gumaadaya inaan ku falcelino, u jawaabno. Kuma filna taas baroordiiq iyo tiraanyo kuma filna runtii, mana na qabato inaan baroordiiq iyo tiraanyo. Ayagii naftoodiina karaamo iyo sharaf uma aha, oo waxay usoo dhimanayeen, u halgamayeen, ay u dhinteen in looga jawaabo cadowgii waxaa sameeyey ayay qayb ka tahay. Marka mas-uuliyaddaasna waa issaaraynaa, waana isfaraynaa in aan tiiraanyada iyo aan kala saarno, dadka nagu soo duulan aan iska celino. Mar kale waxaa waaye dhammaanteen waxaan rajaynayaa in Ilaah ayagana naxariistiisiiyo jannadiisa ka waraabiyo, abaalkii iyo wanaaggii iyo intay danta guud ka soo shaqeeyeenna Ilaahay uu abaalkeeda uu siiyo, annagana kuwii ku cibro qaata oo waddadoodii mara naga dhigo, ehelkii iyo qaraabadii intii joogtay inta kalena Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo.